Qaar ka mida wasiirada loo xilsaaray inay kurgalaan ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta booqday degmada Kaaraan, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Wariyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho, Deeqa Aadan, ayaa warkan inoo haysa.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu ku dhawaaqay guddi ka kooban wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay kala shaqeynayaan degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaashooda dhanka amniga, ayaa waxaa wasiiradu ay booqanayeen degmooyinkii lagu kala qoray oo la sheegay inay ka howlgalayaan, islamarkaana ammaanka ay kala qayb qaadanayaan sidii loo sugi lahaa maamulada degmooyinkaasi ka jira. Munaasabad si heersara loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Cumar ayaa waxaa lagu qabtay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabada ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahi Baarqab oo sheegtay in munaasabadan lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka ee la socda ee loo xilsaaray in maamulka degmada Kaaraan ay kala shaqeeyaan amniga.
Barnaamij loogu talagalay in lagu baraarujiyo dadkana lagu baro nidaamka dawliga iyo dowlad jacaylka. Mudanayaal, wasiirayaal, ee guddoomiye, dadka waxaa ka maqan waxa la dhaho dal jacayl, muwaadin wax la dhaho ma jiro, wadani ma jiro.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee munaasabada soo qabanqaabiye Cali Calisow ayaa waxa uu sheegay in wasiirka ay kala shaqeyn doonaan islamarkaana ay kala tashan doonaan sidii wax looga qaban lahaa ammaanka degmada loo xilsaaray ee Kaaraan, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay soo gaaraan wasiirkan iyo wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka ee la socda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wakhtiga aan hadda cimrigeygu jiraahu waxaanan arkin, runtii waa garan la'ahay wasiiro ka tirsan dowlad Soomaaliyeed ee degmadi Kaaraan ka khudbaynayaa. Waa arrin curatahan dhihi karnaa dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Cumar oo ka hadla munaasabadda waxa uu sheegay in wax badan horumara laga sameyn doono ammaanka gudaha degmada Kaaraan, islamarkaana shacabka degmada Kaaraan kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga degmada Kaaraan.
Runtii waxaad la socotaan xukuumaddan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed waa xukuumaddii ugu horeysay ee go'aansatay inay dhex gasho bulshadeeda, degmooyinka lagu qoro, la wadaagto amniga iyo maamulada degmada oo dhan ay kala wadaagaan waxyaabaha bulshada loo qabanayo.
Deeqaadin Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.